Deeqay walaaley, daalayo manooliye, kaalayo dabka ii huri. Haddana alto.
Waye, kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqaynayno taariikhdii faneed ee Allah u naxariistay fanaankii qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal, oo ku geeriyooday 30-kii bishii Julaay ee sanadkan 2026 dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, oo laguna aasay maanta oo taariikhdu ay tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2026 isla goobtaas. Barnaamijka waxa aan ku soo qaadanaynaa ruwaayadihii uu ka qayb galay, heesihii uu la xameeyey iyo weliba heesihii uu qaaday keli keli iyo talantaali intaba muddadii uu fanka ku jiray oo lixdameeye sannadood ahayd, iyo Axmed bal qofka uu ahaa. Waxaa nagala qaybgelaya oo aan waraysi dhinacyo kala duwan ah kala yeelan doonaa fanaanka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Abuukar Ilka Case, oo ka tirsan kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed, oo ah jilaa iyo weliba heesaa rugcadaafaneed ah. Soo dhawow, Ilka Case.
Xasharo, maalin wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Toddobaadkan waxaa dhintay fanaan nagu qiimo badan oo qaali ah oo bulshada Soomaaliyeed maskaxdooda aanay ka go'in marnaba, sababtoo ah wuxuu ahaa fanaan luuq macaan, cod macaan, aalta ka heesa, baasta ka heesa, normal ka heesa, haddana cabqari ah. Laxmadiisa micnaha ma la qaadan karo. Haddii aan soo taataabto, intaa dunida nooshiyo dalluunta iyo iilkii haddii lagugu duugana dacalkaan ku haysta.
Magool iyo Maxamed Axmed.
Waa isaga.
Laxdamaadkii.
Laxankaa iga qabo. Miga haysaa?
Waa ka hayaa.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinay, Shabeellagood, Cabdi Maxamed Amiin iyo Hibo Nuura.
Hibo Nuura.
Ha, adoo degan asaga waaye. Ma garat?
Laxanka isagaa leh.
Asaga iskale. Waxaa jirtay riwaayad.
Shabeelnaagood waa 67-dii, sooma?
Ha. Yaxaas dhagaduubna.
Yaa alifay Shabeelnaagood? Yaa lahaa?
Ya.
Yaa lahaa?
Waxaa iska lahay, waxaa iskale.
Wata Cabdulla Raage iyo ka
Maya, waa ogahay, laakiin waxaa iskale, sorry, waxaa iskale ninkii oo Shaqlan la matelayay Xareedo. Ha, odayga waaye.
Haye, ka gudub.
Ha. Muhiim.
Madaxa ku wareegaya.
Wuu igu wareegayaa. Waxaa muhiima marka Yaxaas dhagaduub asaga ayuu ku jiraa, oo waxay qaadayaan hoo gacanta ruuxba Meesha gubaan uu garanayaa.
gacanta. Waa Axmed Cali Cigaal, Cabdi Maxamed Amiin, Maryan Mursal iyo Hibo Nuura.
Hiba Nuura. Hadda Maryan asaga kala reebin. Maba kala haraan.
Maryan iyo Hibo Nuura, Cabdi Maxamed iyo Axmed
Afar waaye. Ha, hoo gacanta hoo baa lahaa iska laxayidda asaga la waaye. Laxan looma sameeyo. Waxaa kaloo ku jira adigay dhalan rooge dhammaanteed naftaydana haddaan dhufan karaayo waan ku dhiibi lahay. Waa isaga waxaas dhan. Waxaa jirta riwaayad uu lahaa Xasan Ganey ayaa jirta.
Abwaankii dhaqanka Soomaaliyeed.
Haa. Hees waxaa jirta oo gabdhaha u sameeyey, heesta liyada haldhaabaa layidha hidihii baan weli sitaa. Laxankaas wuu yesaya isaga. Waxba moodinbo.
Laxan liito la ahaa, laakiin markii lasoo bandhigay
dibay qaraxday, ka qaraxday. Uu la yaabay asagii. Waxyaabaha uu maxay marka la yaabo tawriga marka laga hadlo kacaanka, dadku ha ekaade haylaan, isaga iskale. Wuxuu kaloo leeyahay Ha, iilan.
Heestaha iilana la yidhaha. Fanaaniin badanaa la jiibinaysa.
Bismillaahi, ha, asaa laakiin baartisool ku leh oo ka muuqanaya. Muusigan waxaa tumaya Axmed Naaji iyo ragga ogeeda Goobe iyo waxaa tumaya La ilaaha illa beeshkana Waxaa tumaya Cabdiqaadir Lugayare.
Aws Goobe. Aws Abuukar.
Ha, dad aan caadi ahayn, Cabdiqaadir Muuse Lugey. Waa iga hor muuqdaan. Macnaha waxay ka mid tahay heesaha dhiigga iyo dhuuxa kiciya.
Hees kacanayeed.
Ha. Hees kale waxaa jira uu leeyahay dhulku gacaala weeyo, ciiddu inama gabayso, haddii aan la gaagixin nagama guraaye, goortaan ogaanayay hooya. Heeskaasna waxaa la lahaa wax soo saarka looga hadlayo.
Wax soo saarka dalka.
Ha. Heesaha waxay ka mid marka iskuulka subaxii la aadayo annaga aadka uga helno. Marka heeskaasna asagaa lahaa. Hees kale waxaa jira asaga hiba qaadaan, mau gocatay gacalooy guuldaradii la soo maray, waxaa lahaa Shalambood aa lahaa. Shalambood. Hahay, asaa iskale laxankaas. Jacayl camal u sameeyey. Ka imow.
Laxamada uu asaga la yaabay oo markuu sameeyey dib uu u xasuustay waxaa ka mid ah "Deeqay walaaley daalayo manuuli". Heeska Heeskaa iskale.
Kaalayo dabkay huri. Oy.
Gulwade, Xasan Gulwada iskale, Gulwada siya.
Guuleyse ninkii alifay.
Alifay.
Heestan uu leeyahay.
Heeskan asaa iskale.
Way.
Wuxuu kaloo leeyahay Laxan asaga ma loo sameeyo inta badan.
Laakiin Axmedaa la xameeyey. Axmed Cali Way.
Hees kalaa jiro oo Xasan Gulwada leeyahay, cidla lama ammaan hilaca laha, cidla lama ammaane, haybadiyo hanaan iyo qurux hagar la oo wacan midi lagu hagoogay, waxa aad la heer tahay waddankeennan hoodanka, xagga bari ilhooyashada biyo kulula laga helo.
Biyo kulule.
Laga hela ha.
Waa ceelkii.
Durdur halaclacleeyo harweyn ka soo dhici, caafimaadka laga helo, hilaaca hilaac hilaac. Aaltada de ma gaari kara ninkaas. Ha, aaltada isagaa ugu haystay.
Way.
Waa beri markay noqoto.
Way.
Ha.
Ruwaayadihii uu ka qayb galay Axmed Cali Cigaal.
Dab Jecel Kali Waa.
Inta aad xuso Dab Jecel.
Dab Jecel Kali Waa.
Yaa kula jiray? Yaa fanaaniintii?
Aamine Cabdilaahi isaga way waalan yihiin, dadka dhan way oynayaan.
Wali Way.
Xasan Geniyaa iskale riwaayadda. Riwaayadda marka caadi ma aha, laxamadan asaga iyo Jango baa miistay.
Axmed Nuur Jango. Allah u naxariisto.
Ha, Axmed Nuur Nuur Iidow Abtiila Dijango.
Oo horseed ahaa.
Horseed ahaa, legend. Waxaa ku jira marka hees waxaa jira ay labaduba qaawan yihiin, ay waalan yihiin. Gabadhan uu jeclaanayaa, markuu jeclaado waa loo diidayaa.
Waa Axmed iyo Aamine Cabdi.
Aamine Cabdilaahi.
Allah wada naxariisto.
Say u jilaan isugu fiican yihiin. Ayadoo waraysi ay dhigto waxay tiri actor aan la jilo Cigaal aan u jeclahay. Markay saa leedahay sawirkaas sawirka Jab Jecel ka marinaya waaye. Ayada waxaa lahaa qoman, asna waxaa lahaa qomane.
Dab Jacayl Kari Waa.
Ha.
Way.
Marka asaga wuu baxayaa.
Way.
Markuu baxo wuu wareerayaa, waxbuu weynayaa. Ayadana way waalantaa, wuu dhintaa laleeyahay. Labadooda iska hor imaanaya marka. Hees waxaa la dhahaa marka waxaa jira intay iska hor imaadaan u ekaa la dhahayo no wejigaagu inantii waa hore aan caashaqay waayuhuna iga hiray, waxa la-aana gursan heeska la dhahaa magaciisa. Waxay leedahay idu waqtigaan fayoba wiilkii aan caashaqay u ekaa, isaga u ekaa lisleeyahay.
Ayadoo u ekaa labada dhinac.
Gabadhi Gabadhii ma aha, wiilkina wiilkii ma aha. Waqtigii waayaa kala helay mogtahay. Dadka o dhan marka masar inta qaataan oo wejiga saarteen wada oynayaan.
Duruufa marka labadooda ka dul degatay.
ka Muuqata. Cigaalkii taqaani maaha, Aaminada taqaani maaha. Marka waxaa la dhalatay Sahra Axmed.
Yay la dhalatay?
Aamine Cabdilaahi.
Aamine la dhalatay.
In la shukaanshada ma ogola. Suuqay ka xidhaysaa. Marka
Tee suuqa laga xirayaa? Aamino.
Aamino. Aamina leena carruur baa tahay, goormaa gaartay waxaas? Gabadha waxaa leeyahay adiga say olaadsaa.
Waa dhaqanka Soomaalida qaar, gabadha yar iyadoo tan weyn aan la guursan la guursan karin.
Waa kaasaa.
Marka anaa kaale suuqay tiri.
Waxay leedahay maxaa dhacay, guriga miska imaanaysa adiga? Dadka haddaa imaanayso Dadki waaweynaa aawo dheh.
Gabar kalaa joogta.
Yaa ka mid a? Anaa ka mid a.
Haye, Sahra dhahaysa.
Markaasa waxay leedahay, waxay leeyahay aniga adaan kugu haystaa leedahay marka. Marka heeska waxay qaadaan shaf kaale igu qabo, waa isla riwaayadda. Ha, shaanshahan kula tagu leeyahay.
Shaanshaan ay leedahay heesta, way.
Macnaha wuxuu leeyahay aniga haddiiba xaggaa layga soo maray adduunka ma jecel, macnaha aniga dumaashe gabdhuhu inay xishaan arki jiray. Mar aniga haddaan walaashaa isku fiicannahay si aniga iisoo aadaysaa. Marka jacaa ku jirta. Markii dambe Aamine Cabdillahi waxay ku matalaysaa qaldan. Bacalwaan bay shukaansanaysaa marka hore.
Cabdi Cali Bacalwaan.
Ha. Iska heshiinayaan. Oo laqanyada jacaylkiyo dhulka caasha kulula ruuxaad ay isla qaadayaan. Marka dambena faraskaaga labadii u qaadaysaa.
Faraskaaga laga
Ha, markaasuu leeyahay goormaa fagaara forimaa colaadeed faraskaygii laga tegay, adigaan fayoobay, adigaa fidmada, ha, adigaa fidmada wada fir jacayl ma guure, dhabarkaagii fiix noqoy firdhisaya jacaylkii sawdigaa ka farabax.
Waa Sahre Axmed iyo Cabdi Cali Bacalwaan.
Ma garatay?
Waa riwaayadda Dab Jacayl Kari Waa. Abwan Xasan Geni.
Laa ilaaha ilaah baa ku riwaayaddaas.
Meeqa Magaalaa lagu dhigay riwaayaddaas?
Maxaa kacay Soomaaliya meelaan la gelin?
Meelaan la gelin malaha.
Weliba waa la biisayay.
Bis.
Cigaalo wax jilaya.
Sanadkee soo baxday?
73.
73. Haye, fanaaniinta ugu cadcad marka waa Sahre Axmed, Axmed Cali Cigaal, Bacalwaan, Axmed Cali Cigaal.
Bacalwaan, Sahra Axmed. Laakiin waxaan ka hormarinaa riwaayadda markuu sameeyey abwaanka ayaa Sahra Axmed uur yeelatay.
Abwaanku Yeelatay.
Foolay noqotay.
Waa fool oo dhaba oo
Xaggee laga helaa Sahre marka? Sahro kale la heli maaye. Marka waxaa jooga Saalax Qaasim iyo Cabqaryaalaa jooga, Qadraa matalaysaa la yidhi oo yar oo ardayada markaas.
Haye. Intii riwaayadda la diyaarinaya Sahra foolatay.
Saare foolatay. Foolay gashay. Qadraa gashay. Waa lagu baroominaaye. Qadradda waxay keentay 100% ay saartay.
Heesaha Khatra ay ka qaaday riwaayaddaas Dab Jacayl Kari Haye, maxaa
Waa isla iyadaas. Waa qaybta Sahro. Waa laqanyada jacaylkii. Ha, saas waay.
Mar dambena laakiin Sahraa qaaday.
Original Sahraa lahayd.
Oo iska Bilowgii.
Riwaayadda Sahraa loo sameeyey. Ha, ayaa loo sameeyey.
Haye.
Laakiin xoogaa fasaxay gashay.
Way.
Marka si kumeel gaara aa Qadra loogu dhiibay. Laakiin heesaha waxaa idaacadda u qabatay Sahra.
Sahraa looga qabtay. Way.
Ha. Waxaa ku jira meesha ambabaxaya marka la qaadayo kale waa artay.
Ambabaxaye.
Wuxuu leeyahay: moogtahay jacaylkuna indhahaaga ooshana, sidaad iigu oydan anaa ku ilmeeya.
Waa Axmed Cali Cigaal.
Hay, Amine Cabdilaahi.
Amin Cabdilaahi.
Ha.
Way. Riwaayaddii kale oo ku soo xigtay oo caan baxday.
Yaxasdiga duub aan ku sheegay hagardaamada guurka hatiya ka mas-uula.
Hatiyaa ka mas-uula.
Ha, ka waran.
Way. Meeqa fanaan Axmed?
Bismillah, Axmed Caliga Roora ayaa ku jira, waxaa ku jira Sooraan, waa jiilin riwaayadaha.
Axmed Cali Cali Cigaal.
Laba riwaayado waxaa jira isu eg.
Haye.
Hagardaamada iyo Garacdaa way caashaqdo way isu eg yihiin.
Way.
Dadka jirahay dhamaartay way isu muuqaan, xataa riwaayadahaas ma la kala saari karo, waa beriaan kala saari karin.
Yaa kala lahaa marka? Mid waxaa lahaa Sangub.
Sangub. Ha.
Haye.
Midna Xasan Geni.
Xasan Geni.
Ha, Xasan Geni wuxuu lahaa oo kale arooska dumista aqalkayga.
Iyo arooskiinankayga.
Ha.
Way.
Cashaqani muxuu gabay.
Xasan Aadan.
Xasan Geni waa ogtahay adiga, Xasan Aadan, Maxamed Cali Kaari iyo Xasan Geni xaggooda lagama maro.
Way.
Labadaas nin waa labada nin oo gacanta qabtay Xasan.
Way.
Ee ya Xasan wuxuu nin la loodin kara ma ahayn, riwaayadaha hala siiyaa la dhihi jiray.
Haye. Hay, tan Axmed ku soco.
Axmed.
Haye.
Axmed Cali Cigaal wuxuu kaloo jiray riwaayad oo maskaxdeena aan ka go'eynin. Waxaa la riwaayaddiisa magaceeda adaa la yaabi doonee, aabbahay ka samreeya adigaa la lahaa.
Aabbahay ka samreeya.
Adiga.
Magool.
Magool.
Haye.
Gacanlow.
Gacanlow.
Maxamed Saleebaan.
Maxamed Saleebaan.
Maandeeq iyo Cigaal waay.
Way.
Ka waran.
Sanad ka ahayd?
Waa taas waxaa waye 69.
69-kii. Waa fanaaniinta waaweyneed.
Markiyaanu ha.
Magool.
Ha.
Maxamed Axmed.
May, Maxamed Axmed may.
Maandeeq iyo Magool.
Maandeeq iyo Magool.
Gacanlow.
Ha.
Iyo
Gacanlow wuxuu qaadaa waa halkiisii heshiiskii dhexdeenu hana qaadayo halis baanahe, hadal miyaan karaa, hurda miyaan aqaan, naftaydii hu qaado aday hediidii ku raacdi.
Naftaydu huq qaaday Dadka qaar markay ay sheegayeen Hub qaaday yidhaha, saas u sheegan.
Ha. Maya, ma fahmaya. Ma garanay. Dadka hadda waxay dhahaan hadda see la yahay, nabad baa tiri, nabad aa tiri, nabad, nabad xaggee aadnaa?
Huq waa huq, Nabad,
Nabad baa la rabaa in la dhaho.
Haye.
Iyo habeenka iyo gabaarida iyo shaweele iyo maxay tahay?
Haye, habeenka. Haye. Haye. Marka waxaa jira dad marka ay heestan ay ka sheekeen ereyada hordhaca ay uga soo qaadaneen, matalan waxay fadhiyaanba idaacaday rabaan ka sheegaan.
Haye.
Wuxuu leeyahay naftaydu hub qaaday, hub.
Wakaas.
Hubkii lagu dagaalam jiray.
Hub, hub, ma fiiri. Maya,
Ninkaan waa huq. Yani waa
Soomaaliga gabaabsi waa xasharo, dhaawac waa Soomaaliga.
Waaye, hore u soco.
Waxaa dhacay-
Magool iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Saleemaan.
Maxamed Saleemaan. Garashiyo wanaag gudubtaye, gacaliyo xigaal goysay, geedkii jacaylka gunti baad ka jartay.
Geedkii jacaylka gunti baad ka jar, gunti hoos hoosaad goysay, ha.
Lama fahmay, lama fahmay, ha. Gurya samaalahayo.
Way. Heestu waa guryo samo magaceeduba.
Wakaasa, labadoodi waa kuwaasa.
Way.
Waxaa jira marka asaga iyo ninkan marka Axmed Cali Cigaal iyo Maandeeq Isilaayo oo daadis ah.
Daalacan.
Markii aan ku doortay, dugsiyaan ku mooday, adoon diirnaxaynin waa taadi diide, dayra ruuxi qaadana dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo Dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustay.
Daalacan. Dowdhaafka caashaqa. Ha igu daalin, samir yeelo.
Waxaa ku jiro nin la dhaho Gacanlow oo guuxa leh, adiguna ii ruxdo qalbiga sida ramadka geelahan intaa reemaya, taalaadii la raajiyey.
Gacanlow. Waad isbedelaysa music.
La rogroga Wanaagsan, ha fogsi u rogmaysa.
Wanaagsan.
Ana kala reebin.
Hayna kala
Meeshaas waxaad dareemaysaa ma Gacanlow dadaa waxay dhahaan Maxamed Saleebaan xataa boqorka in la siiyo Gacanlow waa ka mudnaa daday dhahaan sida ay ragge meesha ka kacay mataqaan ninkaas. Marka waxaan ku sheegayaa Cigaal sidiisaba saasuu ahaa riwaayadaasna.
Ruwaayadaas waxbuu ka jilay.
Hay.
Way.
Dab jecel kale waayo, xaas laga duub, Shabeel Naagood, intii waan kusoo sheegay. Waxaa kaloo jira Hagardaamada Guurka, waxay Gurya Cawshi waa ku jirta noo meesha.
Goryacool, Maxamed Saleebaan iyo Xaliimo Khalif.
May, Cigaal iyo iyo Magool.
Cigaal iyo Iyo Magool.
Ha, laakiin ninkan wuxuu nasiib u yeeshay gabaruu barbaariyey, isaga koriyey oo ubaxa, inuu marwadiisa ay noqoto Khatar tahay.
Way.
Ha.
Waa Marin Muuse.
Maya, waa Khadra.
Khadra, Khadra.
Khadra waaye.
Khadra.
Maryan jacaylkeedu waa fogta hore.
Waa bilowgii.
Waa isku loodna way ahaayeen oo ayaga 68, 69 ay ahaayeen.
Way.
Maryan mogtahay asaga waa isku lood. Ha, dadkaas qadkii dhexaa la isku dhahaa dadkaas.
Axmed Mooge Liibaan.
Meeqaa khadkii dhexa ah, meeqaa khadkii dambe ah?
Saddexda muhiim ah.
Saddexdee muhiim?
Axmed Mooge, Salaad Derbi iyo Cigaal.
Waa horaantii lixdanaad.
Salaad Derbi waa ninka la dhahabo Maxamed Salmaan wuxuu yidhi fanka annaga waa raadinaa, laakiin ninkan wuu ka cararaa. Salaad Derbi fankaa jeclaa, yaan been lagu sheegay.
Way, waa Salaad Derbi iyo Axmed Mooge Iyo Axmed Cali Cigaal.
Iyo Axmed Cali Cigaal. Saddex.
Waa khadkii Khadkii hore.
Khadkii dhexe la lahaa. Eeda waxaa waay Maxamed Saleebaan, Maxamed Yuusuf, Maxamed Axmed, Maxamed Yaasha waay.
Maxamed Yuusuf Cabdi. Maxamed Axmed Kuluc.
Maxamed Saleebaan.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Mooge. Wuu galay xataa Maxamed Nuur Giriig waa kuwaas lood ee waay.
Maxamed Mooge. Maxamed Nuur Giriig.
Ee waay.
Maxamed Mooge waa ka horreeyey.
Maxamed Shaacir Joof.
Axmed waa ka horreeyey.
Waa nimankaas. Qadka dhexe waa kuwana. 70-giina waxaa madax u ah heesaha hirgelay Xasan Aadan.
Xasan waa qaybtii dambe.
Xasan iyo Cumar bin Cabdulle iyo gruubkaas ma aragtay, waa loodkaas dambe marka.
Waayahay, Axmed marka waxaan maraynay riwaayadii labaad. Saddexaad.
Laxamada marka.
Yaxas Dhagaduuba ugu horreysay. Yaxas Dhagaduub. Iyo waxaan soo marnay Shabeel Naagood.
Shabeel Naagood. Si fiican.
Haye.
Dab Jacayl Kari waa.
Dab Jacayl Kari waa.
Hagardaamada Guurka.
Hagardaamada Guurka tanyaa ka mas-uula.
Waa sax.
Haye.
Waraf Shimbirana.
Waraf Waraf iyo Shimbiro.
Laxamada asaa lahaa badi. Laxamada.
Waraf iyo Shimbiro. Ereyada waxaa lahaa Maxamuud Tukaale.
Maxamuud Tukaale. Abwaanka waxaa la dhahaa arrimaha bulshada, doob qalanjida gabay iyo hablayou lahaa. Sugaanta miyiga Xasan Geniya iskale.
Maya, riwaayadda Hablayo hadmaad guursan doontaa.
Hablayo. Ha, Maxamuud Tukaale.
Waa Maxamuud Tukaale Cismaan. Waa tan Hibe iyo Cabdinaasir Macalin iyo Saada Cali iyo
Saas Cabdinaasir Macalin Siciid. Qarni waliba sabankii Saado Cali mar dambe waa koobi waay. Maryam Musaa lagu bedelay.
Koobi dambe. Cabdi Cali Bacalwaana horreeyey.
Maya, Cabdinaasir Macalin Iyo Hibo.
Cabdinaasir iyo waxaa horreeyey Iyo Hibo.
Wadnaha iyo Cawka wuxuu leeyahay.
Iyo
Wuxuu leeyahay wixii cusub caalamkaa jecel, hablaha cusubna caashiqa jecel, hubsa hablada aan ku hayo. Haddaad haa kaa oran weydo dhambaal hawada soo maray. Hibe iyo Cabdinaasir, wadnaha iyo waxyahayga kii warabinaya dhiigo pam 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 pararan waa weeda sharaftayda midkaygu wacnaade waajibkaygu yeesho.
Waa beydka Hibo waay.
Ka waran ilaa ku dhashay.
Way, waa Hibo.
Ha wallahi.
Markii dambena waa Cabdi Cali Bacalwaan.
Waa markuu dhintay.
oo Cabdinaasir dhintay.
Waa dhintay Cabdinaasir, gaari jiiray.
Okay, waayahay. Axmed Cali Cigaal marka iyo heesihiisii kale.
Axmed Cali Cigaal marka isagoo wada riwaayadahaas ayuu haddana heese kale Ha, heesaha marka oo la yaab kale
u gaara. aan riwaayadaha ku jirin. Yaa u abwaan ahaa asaga? Abwaankii sidii Xasan Ganey iyo Maxamed Cali Kaariye iyo Xasan Aadan u ahaayeen, yaa asaga abwaankiisa ahaa?
Xasan Geniyaa u badan.
Heesihiisa.
Xasan Geniyaa u badan.
Way.
Ha wallahi, markii runta la hadlo, Xasan Geniyaa u badan. Jecel iyo jaceyl iyo dab jecel kari waa iyo maaragta Xasan Geniyaa u badnaa, walow mataqaanaa ay rag kale jiraan, laakiin Xasan Geniyaa u badnaa. Midda kale waxaa jira heese badan oo micnaha oo qaaciga kabankana wuxuu ku garaacaya ninka 12-ka garaacaya ninkaas.
12-ka xarig.
Ha wallahi.
Way.
Ha, ragga isaga Saalax iyo maaragta mucjisada ay ahayn kabanka cuudka no qaacigana wuxuu ku ahaa protocol. Marka laxamada markay noqoto ninkaas waxyaabo badan dab jecel kari waa isaga iyo Jango le ahayn.
Waayahay.
Ha.
Raggii fanka Soomaaliyeed ee waaweynaa hadda waxaa ka nool abwaanadii ragga la tirin karo: Siciid Harawo, Dacar iyo ninka la yidhaahdo Xasan Ganey.
Harawo cabqari waay. Horta Dacar ka waran dadka ka soo haray dacarka waa yaabaysaa.
Intaasaa hadda.
Walaalaha Hargeysa ansaa ka nool.
Wuxuu walaalaha Hargeysa.
Asaa ka nool.
Way, iyagoo boor ku sawiran. Reedu Hargeysa uu leeyahay anaa ka nool.
Ha, waa arkay. Oo leeyahay, Anun baa ka nool.
Uu leeyahay, waa arkay.
Waka wallahi.
Axmed Cali Cigaale heesihiisii dambe oo 70-kii, 80-kii ilaa 90-kii, 20-kaa sannadood dambe. Bal ka waran magacyadooda intaad ka xusato.
Hadli karo. Hees waxaa jirta waa beri qaado oo aad loo jecel yahay oo marka kacaanka lasoo xasuustaba in micnaha kacaanku iyo fanaaniintu ay isgarab isu ahaayeen aa ku garan karto no. Waxaa la dhahaa hareerihiinaana hiiliyahooba nagu halleeyo no hogaansha dhan darararara.
Madaxdii kacaankay leeyihiin. Hareerihiina Hil iyo hoo.
Fiiri. Gabdhaha waxaa hogaaminaysa Maryan. Asna qolada hogaaminaya.
Maryan Mursal. Way.
Ha. Wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay waxaa jiro heese badan, waxaa jira mataqaan adiga xilliga kacaanka.
Anaa kugu daraya heesta la yidhaahdo Samadiid oo qofka la tooganaya loo qaado.
Asaa Qaadayo.
Caanka ah.
Asaga wey.
Ka waran bal, miyaa alifay heestaas iyo taariikhdii la qaado goorma ahayd?
Xasan Guulwada waa isaga waay.
Xasan Guulada alifay.
Waxaana saaray laxanka Axmed Cali Cigaal.
Asaga Kabankiisa waaye.
Waana kabankiisa.
Kabankiisa waa, haa.
Goormee la qaada marka, yaase loo qaada?
Waxaa loo qaaday 70kii.
Waa Salaad Gabayre.
70kii la qaaday, haa.
Salaad Gabayre Iyo dheel iyo Way heesihii kacaanka ahaa.
Ay ku soo aaday, haa. Haa. Ha.
Heese kacaan waxaa jiray, haddii ay heese jacayl ahaan lahayn, laxanka saaran aan cidiba ka samirteen oo ilaa maanta la garaaci lahaa.
Waa la yaabay. Waa la yaabay.
Maxaa ka mid ah kuwaas?
Waxaa ka mid ahaa iloobi mayno taariikhda, iloobi mayso taariikhdu. Waxaa kaloo ka mid ah taariikhdu dadkay bartaa dunida waaye. Waxa waaye Cabdi Maxamed Amiin.
Way Cabdi Maxamed Amiin.
Ha.
Iyo Iyo Kuluc.
Iyo Kuluc. Iyo Kuluc waa ku jira.
Koox kale Waa beri.
Ha. Iyo hees kaloo dhaho dib hawlaabanina aynu diidna qabiilka, dib hawlaabanina oo aan dalkeena u taaline daa'imka iyo abidka yeel. Cabdi Maxamed Mutibalaayo ahaa. Wax soo saarka markuu ka hadla wuxuu leeyahay: niman dhaqan dheeha geelaydama maale, dhibtooda oo dhexda xidho sida tandhaama, dhaqaalaheenu hadhuroobe, dhalin yahay nimaan dididini madhergey, dhaqaaqa oo muruqa dhuuxa.
Waayahay.
Dhulka
Cigaal muxuu ku lahaa marka taas?
Cigaalkaas gooni waa. Cigaal wuxuu ku lahaa oo kale: kol haddaan hantiyey hawshii dalkee nacab haysan jiray, aan horu maro baryadoon ka haro, hilinkeeda maro, hiliyo haddaan hooleeyaho aanan habranayn ha.
Waa dhiirigelintii kacaanka.
Hantiye hawshii dhulka nacab haysan jiray aan horu maro, ya salaam.
Nacab haysan jiray. Waayahay. Maxaa kale marka?
Waxaa kale meel la soo koobi karaa bad waayo, wallahi laga dhimanayn maanta haddaan wado.
Waayahay. Kooxaha fanka Soomaalidu way badnaayeen.
Si fiican.
Meeqo kooxood ayaan horta?
10.
10 koox.
Afar ciidan ay ahaayeen.
Afar ciidamada.
Ha.
Haye.
Horseed.
Horseed.
Halgan.
Halgan.
Onkod.
Onkod.
Iyo Heegan.
Hegan.
Ha.
Waa guulwadayaasha militariga, booliiska iyo asluubta.
Si fiican. Aada ila socotaa.
Waayahay.
Lixa ku soo hartay.
Haye.
Waa Beri.
Waa Beri.
Iftin.
Iftin.
Danan.
Okay, Waxyar aan kala helna laftooda.
Xusuus. Haye.
Waa Beri waa kooxdii qaranka.
Waa ogahay.
Danan oo kooxdii dhalinyarada ah.
Ha.
Haye.
Xiriirka Waxbarashada ah.
Iftin oo waxbarashada ah. Haye.
Xusuusa ururka shaqaalaha.
Xusuusa ururka shaqaalaha. Haye.
Dayax oo mataqaana Iskaashatooyinka ah.
Oo iskaashatooyinka. Waaye.
Ma garatay?
Haye.
Cadceedaa jirtay oo la foola orfanaha.
Waaye.
Ha.
Lixdii saasan kaaga haya.
Saas ma iga haysaa?
Ilaa afartii hore.
Ha.
Waaye, Waa Beri magaceedu xagee ka yimid, goormayse la bixiyey?
Waxaa la jiray horta fanaaniinta Waxaa la dhihi jiray xoogga dalka Soomaaliya la isku dhihi jiray.
Dadka aan aqoonin u sheeg. Markii hore.
Ha.
Tan laftirkeeda yaa ka yimid xoogga dalka oo Waa Beri noqday oo caan ah?
Sangub.
Xasan Haye.
Cismaan Aadan Askari. Xasan waa laga wen yahay.
Baxsan. Baxsan.
Waa laga wen yahay. Baxsan bilad dahab haystaa.
Baxsanaa ka timid.
Markaa 3000 oo ciidanka haysanay.
May Dadkii ka yimid guud ahaan.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Haye.
Nagroma.
Nakruma. Faadumo Cali Jaamac.
Xoogga dalka- Heeska lagu furo Horseed oo turumbada ah.
Ha. Ha.
Tatarararararara xoogga dalka xamdiga leh Nagroma qaada.
Way.
Waxaa iskale Sangub.
Way.
Cismaan Aadan Askari sidoo kale. Ayada waxay ka soo haystay 64-tii Soomaaliya oo 3000 oo ciidan leh ayaa Etoobiya soo weerartay. Waxay ku soo weerareen 20,000. Maxaan samaynaa layidhi, 3000 aan gelinaa layidhi. Beleda xaggay kusoo qaaday, meesha kusoo qaaday marka.
Beleda.
Geeri doonte maanta aan goo.
Heesta ah.
Meesha kusoo qaaday.
Way.
Iyo xoogga dalka xamdigaa leh meesha lagu soo qaaday.
Way.
Ha ha, wallah adduunya.
Ma Allahu naxariisto. Marka waxaa ka yimid guud ahaan Sangub.
Cusmaan Aadan Askari rooraay, waxa dhan waa Sangub.
Cismaan Aadan Askari. Rooraye, Sangub.
Nakruma.
Nakruma.
Ha.
Xasan Aadan Samatar.
Haye. Cali Boobay waa isaga.
Koox ciidamadii hore.
Isaga waa Cali Boobayebo.
Ciidamadii ragga lagu qoray.
Ha wallahi.
Lagu bilaabay 60-kii.
Ha.
Yaa ah?
Adiga Maxamed Saleebaan keliyaan ahayn iyo Kuluc.
Raggii Cali Boobaye ka yimid oo xoogga dalka.
Waaye Waaba Cali Boobay. Waxaa Xasan Aadan Cali Boobay.
Jeneraal Daawud. Xasan waa ka dambeeyey.
Ha.
Xasan waa ka dambeeyey.
Wallahi.
Sangub iyo dheh.
Kuluma.
Ragga hore 60-kii ad.
Sangub Sangub iyo horta iyo iska dhaaf, ma la gaari karo Cusmaan Aadan Askari.
Haye.
Ha, war Xasan Gani askari waa Jango askari ahaaye, ayagoo askara oo alif eber eber ah ayaa heeska waxaa la qaaday Daljir. Alifaa la siiyey mataqaana Jango. Markaasaa loo dacwada la yidhi abwaankii baa maqan, asna alifaa la siiyey. Markaasu wuxuu yidhi Jango waa dhib badnaaya, asyaanadu ka lahaa buraashad ii kale yidhi maanta darajadan kaa leeyahay, dee alif baan leeyahay, anna alif baan leeyahay, asyaanadan kaa leeyahay, dee ciidanka mixnadu waaye, fanaaniinta aan ku biirnaa la yidhi. Saasaa fanka loogu biira.
Saasay fanka u aadeen, kala sarrayntay diidaya.
Hadda dhibkaas.
Waaye, 80-aadkii iyo 70-aadkii markii fanku aad u kacay cadda marayay, heesihii ugu badnaa ee Axmed Cali Cigaal iyo ruwaayadihiis?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Fiiri, wuxuu qaaday Mataga Cishqigu.
Matage
Hagee cishqigu muran waxaan lahayn geedkii magoole, ubax iyo mankiisi midhihiisii qays cune, laylaa qaybka siiyey, cilmi muusadee liqay, ma dhamayn karaaye dadkuu jacayl ku soo maray. Ciyaar ma soo koobi karo.
Way haye.
Midabkeeda dhinka.
Heesta Midabkeeda Dhinka.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay.
Cabdicasiis Daqra meela heestaas?
Haa, xoogaa yar may dhiman Suleeqo.
Dhulkeena ku nooshahay.
Xoogaa halkaasa micnaha sida Ceelbuur oo kale culays kuma noqdo, caynkeedoo kale la cadaabi maayo.
May dhimantaas.
Haye. Xoogaa yar.
Laakiin inay nooleed xilligaasaa suuragal ah.
Heesihii ammaanta oo abwaaninta ay sameeyeen Kulli qalad weynaa ka dhacay.
oo qadka ka baxay. Haye.
Hadda Huryo wuxuu lahaa Indhadirile, wuxuu ammaanaa la yidhi gabar jin ah oo insiba ahayn. Markii abwaanka fanaanka qaadi Xuseen Yusuf Rabbi waaye, laxankana waa Rashiid Bullo. Waa naaxiyada aan la heli karin, laakiin maxay kugu taallaa? Midhihiyaa lagu dhacay. Wuxuu yidhi markaad socodka damacdeed, deganida tallaabada, miisaanka lagu daray, Laafiyaha la daawado, dadku waxay yidhahdeen may daarin ciidda daa'us la mooday.
Miisaanka lagu daray. Daa'us.
Waxaan dhulka imaanaysa oo jin maaha. Marka saasaa looga qaaday ammaan dumar. Abwaankiisa waxaa la ammaan dumar soo sameey mogta, markaasaa la isku jabay dee. Meel cidla waxa ka qaaday Maxamed Salmaan, Haweeye ka qaaday. Haweeye Hirdoglay.
Haweeye Hirdoglay.
Cali Xayd Dagaal.
Waye. Cali Dagaal Xayd ayaa lahaa.
ayaa Ha lahaa.
Haye.
Wakaas.
Waxaan rabnaa inaan si gaara u xulanno sugantii Axmed Cali Cigaal, ama ha qaado ama ha laxameeyo.
Cali Cigaal. Si fiican.
Taas bal ku dhaqaaq.
Axmed Cigaal waan ku waday Midabkeeda Dhinka, heese badan oo jiro, heeskii Baddu Inay Madowdaho kale iyo waxyaaba badan oo jiro uu qaaday, ma garatay?
Baddu inay madowdahay, biyo tayma moogtahay.
Boodhari baa caashiqa.
Boodhari baa caashaqo bad talaaleen u dhigay.
Walaalkiis.
Lasoo booqday moogtay.
Micnaha Cilmi Boodhari gabadhuu jeclaa ma qurxooneen, gabadhu hadal macaaneed bas. Ninkaa rootilo ah, miskiin u ahaa, markay gabdhaha ay ku buuqaan ayadu gadaali maraysa Hodan. Markaasuu yidhi, maxaa ku helay adiga? Markaas haddii hablihii kugu buuqeen, anna miyaan kugu darsamaa? Hadalkaas oo Meesha ka raacday oo iil ugu jiraa maanta.
dabeecaddaas.
Dhibka jiraadin wuxuu yahay nin geel jiray gabadhu u doonneed. Markii ninkan uu jeclaaday aa la yidhi nin baa raba gabadhaadii, aroosku soo gabagabiyey.
Waayahay, heestaa Baddu inay madowdahay goormee la qaaday?
73.
73. Yaa alifay?
Cabdiqaadir Cali Cigaal.
Walaalkiis.
Ciro ha.
Laxankan asagaa lahaa.
Ha, ma loo sameeyo. Cakuye inuu guuxamo, ereygaas fiiri, macnaha erey kasta wuxuu leeyahay macno gaar uu leeyahay mogta. Ha, ma dhihin.
Aaltada iyo
Maya, cakuye, cakuye waa fahmaysaa.
Ha, waa ciilkaambin.
Naga daa marka.
Waaye.
Ha, xanuun baa meesha yaal, xanuun.
Hay, xanuunkii adaaba dareemayba. Waaye.
Bini aadam baan nahay.
Waayahay. Heesihii dambe marka iyo bal horey usii
Markii dambe xataa qurbuhu isaga Sacdiye u qaaday. Sacdiyay jacaylkaagii hurdadan ka salalaayo, sariirtiiba qaban waaye, soo dir, soo dir waraaqaha, soo dir, soo dir.
Waayahay, Sacdiyadaas iyo soo dir waraaqow ma jacayl runahu ahaa mise waa un wax ummadda ka dhexeeya?
Maya, caadi, waa nin Dareenkiisa aa looga hadlaya.
Ha, abwaan dareenkiisa. Ha, abwaan ka alifay?
Dad ragga dambe waaye.
Ah, waa raggii dambe oo heesaha badan aan lahayn.
Ha.
Waaye, iyo riwaayadaha aan lahayn xataa.
Hees waxaa Hees waxaa jiro oo maseerka uga hadlaya ninkaas. Ninkaas actors waay. Macnaha haweentaada inay ku dhahdo meelaha xaggee aada iyo war xun iga dhaafa mugti. Heeska waxaa lahaa miki miki gada.
Waan maqlay gada.
Labaduba marwoy noloshay daani u yihiin iga daa uu leeyahay. Ha.
Miki miki iga daa, waan maqlay iga daa.
Iga daa, ha.
Waa gartay.
Labaduba maraan way noloshay u yihiin. Ha, murangalkeedi wey.
Waayahay, dad aad isleedahay Axmed hadda dhimay, codkiisii horta waa la dhintay.
Maya, iska dhaaf.
Khibraddii kale ee faneed ama garaacistii musiga siba kabanka, dad aad isleedahay way kusoo dhow dhow yihiin ama macallin ayuu u noqday oo waa hadda kaalintiisii soo dhoweyn karaan, ma nool yihiin?
Wallaahi Saalax Qaasim baa nool, laxan marka lo.
Way.
Ha, laxan ma Khadra Daahir ninka soo saaray macalinkeedu ahaa ninkaas. Ninkaas baa micnaha ay isku loodna ahaayeen, ay isku meel ku wada garaacan jireen ilaa Jango meesha waa ka baxaye.
Haddii uu yahay.
Ninkaas laxan hadday noqoto Jango way isbiirsan lahaayeen, ay isku nooc ahaayeen, isku siiqa ahaayeen. Haddii laga soo tago oo la waayo, Saalax Qaasina u dhow. Ha.
Hadda fanka jira wax Wax ka faa'iidaystay ma jiraan?
Maya. Dadka hadda wax ma faa'iidaystaan sidooda.
Xasan iyo Axmed.
Dadkan hadda wax ma faa'iidaystaan mogta hadda jooga, ayagaa isla quman, falaashay wataan, wiil organ wata iyo gabar bur ismarisa waaye, ayagaa isla mahadsanbo.
Maxaad ula jeedaa gabar bur ismarisay?
Daawadan la ismariyo, make upka.
Haye, rag ismariyaa jira laftoodu sida la sheegay.
Waa jireen.
Haye.
Haye.
Maaragtay adigu?
Kuwa dhintay, kuwa nool waa jireen.
Maya. Hadda Hadda rag ismariya oo fanaanin sheegto oo La yimaada.
Annaga wax ma sheegi karno. Waa jiraan. Way jiraan. Waa jiraan. Laakiin fanaan anu ma dhihi, anu waxaas ma dhihi karo.
Haye.
Fanaanka waa inuu life u heesaa. Ha, oo saas u heesaa, hiddahayo dhaqankiyo howlaa dhulkayga lay saaray hiba, inuu dhihi kara rabaa.
Xasan
Xilwaday had iyo jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane, saas hadaa loo heesayn.
Waa Xasan Diiri.
Tusaale u ahaa Farax waa ninka Mucjiso ahaa.
Xasan Diiri Farax. Haye.
Asaga iyo Cigaal waxay isla qaadeen Shukri hees la dhaho.
Shukri waa heestaas aan usoo laftiga si gaaran uga hadlay.
Ha.
Heestaas Shukri.
Shukri jacayl maaha, naag maaha.
Jacayl maaha, waa calanka.
Calanka laga hadlayaa, haa.
Waa Way.
Ha.
Way, bal taas ku dhufo.
Shanqadhii adduunkee dadkaan ka sheegtay, quruxdii la shiile, giddi kala shubnayde, uu isagu leeyahay.
Axmed Cali Cigaal.
Laakiin ninkaana wuxuu leeyahay, Xasana wuxuu leeyahay miraha ugu macaan Xasan Diri askale. Wuxuu leeyahay: sharataanu galay shaydaanka naaray, cirkoon sharax lahayn Laga qaaday shaaca.
laga qaaday shaaca. Meeshaasaa calanka tilmaamaysa.
Ha.
Haye.
Shimidaan u iriye sheekada u gooye aan ku sheemadara.
Wata loo aamus.
Waa allo aamusa, ha wallahi.
Haye.
Ha, marka shukriyey hoy hoy waa calankii, ha.
Hoy.
Mashira mashow sharciyadag ma dhigana a shukriyey hoy hoy hoy.
Mashow.
Marka maasha Allah, daran dararan, laxankaas yaa waade? Cigaal la waaye.
Waa Cigaal.
Allah.
Way.
Haye. Waa laxmada oo sunta ah, weliba muu xisaabi jirin wuxuu laxan sameeyey ninkaas.
Heestaasi calankeed, laakiin dad ayaa u haysta inay tahay.
Wuxuu sameeyey ninkan casriga habka loo heeso, westernka loogu heeso, heesaha Soomaaliya in lagu heeso oo kalaabka looga heeso, isaga keenay Jubbo. Jubbo, ha, hees lagu furo maxay ahayd?
Hotel Juba.
Ina keena, ina kaa kiciyo, ina keena, ina keena, kohadhari ciyaar ana kululeeyeni, ina keena kohadhari kohadhari, isaga oo ahaa Soomaali saasaa tumayso.
Way.
Waa Cumar Shoole meeshuu gitaarka garaacayo oo madaalaha looga bixinayo.
Adigu Cabdullaahi Maxamed Abuukar Ilka Case, inkastoo aad ka tirsan tahay kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka, riwaayadahan hadda aad taxayso ee Dab Jacayl Kariwaa iyo shab waxaasoo dhan, bilow ilaa dhammaad ma daawatay?
Ha.
Goormeed inta riwaayad daawatay oo Cigaal ka heesayay? Ama laxanka
Aniga Dab Jacayl Kari Waa ayaan si sax u daaday.
Xasan Geni. Xasan Geni.
Caruurna waa ahaa. Ha.
Ko.
Ha.
Yaa kale?
Hagardaamada.
Guurka.
Ha.
Haye.
Warif Shimbiro oo kale.
War isuma hayaan.
Markee Mawlid iyo macnaha Xasan Aadan oo faqriya iyo Shankaroon oo macnaha oo dhibaysa iyo Sahra Axmed oo Awmarqaan dhalay oo maskiina, riwaayadda macnaha saboolnimada waxay tahay sheegaysaa mogta.
Ereyadii Awas, muusiga Awas Goobe.
Awas Goobe.
Ereyaduna?
Waxa waa Cusmaan Aadan Askari.
Cusmaan Aadan Askari.
Ha.
Waye.
Ha.
Waa riwaayadii ay ku wada jireen Shankaroon iyo Xasan Aadan iyo Sahra Axmed iyo Waye.
Iyo iyo Saare Ha. Waa Smoog riwaayadda.
Smoog.
Smoog waaye. Smoog asaga ayaduu leeyahay. Asagana asagay leedahay.
Ayaduna naagta kale u haysata.
Ayada naagta la iskama warqabo, ha.
Waye.
Ma garatay?
Waa daawatay.
Ha.
Haye. Riwaayadihii Axmed ku jiray maxaa kale?
Axmed wuxuu ku jiray kale riwaayad.
Tan kuma jirin Axmed.
May, tan kuma jirin.
Haye.
Kuma jirin tan.
Haye.
Axmed wuxuu ku jiray kale riwaayado kale waxaa jiray oo xaggaa lagu dhigay oo jeel iyo jeceel aan ahayn.
Waqooyi.
Huriye leeyahay.
Waqooyi. Maxamed Cumar Huriye.
Ha, uu leeyahay jirta xataa. Waxaa jiray Cakuya Hawladuun Badana, heesaha oo gaarka ah oo iyadana oo macnaha uu kaga hadlayay. Waxaa kaloo jiro isaga, wallaahi niyo bad ninkaa ma la soo koobi karo walaa sharo.
Waayahay.
Ilaa maanta daan wadno wallahi.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Axmed Cali Cigaal.
Ha wallahi. Qalbigana ka guuri maayo ninkaas.
Riwaayada ma dhigay markii uu qurbaha u baxay inta adigu aad og tahay?
Wuxuu dhigay wuxuu dhigay, wuxuu tagay Jabuuti lagu casuumay.
90-kii wixii ka dambeeyey. Haye.
Marka hees wuxuu ka qaadaya oo la yaab leh, hees meherjaan camal ah, weliba laxamadii dambe ah, oo wuxuu leeyahay dhar bulbulugay qabaan. Waxaa xasuustaa fanaaniintii yaraa dhan buurtay, markaasa asagay u jiibinayaan.
Uu micnihii calankeena uu kaga hadlayaa, kaalay ilaa cayaar, kaalay ilaa cayaar dheesha, hees la dhahayo dhex gelina. Markii dambe uu slogan ka dhigayaa ninka laxan balaayo ku ahaa.
Allah u naxariisto marka, Allah u naxariisto Axmed Cali Cigaal. Mahadsanid rugcadaafaneed Cabdulaahi Maxamed Abuukar Ilka Case, jilaah iyo weliba heesaa ka tirsan kooxda faneed ee Horseed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka wareysanayay taariikhdii faneed ee Allah u naxariistee fanaankii qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal, oo 30-kii Julaay sanadkan 2026 ku geeriyooday dalka Maraykanka, isla maanta oo bishu ay tahay labada bisha, bishu ay tahay 2 bisha sideedaad sanadka 2026 lagu aasay Minnesota oo waddanka Maraykanka ah. Waad mahadsan tahay, Cabdullaahi.
Thank you.
Guuleyso.
Aad ayaa mahadsan.
Farsamadana waxaa noo haya Injineer Ismaaciil Dheere.
Oo Ismaaciil.
Soo dhawaad.